Basadiir waxa weeye comedian Tanzaniana oo maaragta runtii barnaamijyadaas in badan ka shaqaynayay.
Magaca Basadiir ninkan maadaa u bixiyey? Magaciisa rasmigaasa muxuu yahay?
Magaca Basadiir anaa u bixiyey. Haddaan rabaa inaan u walqalo meel baadiyaha halkaas oo aan deganayo, rabaa inaan u walqalo. Magaciisa rasmiga waxaa la yidhahaa Kingi Bus baa la yidhahdaa. Sababta aan magaca Basadiir ninkaa ugu xushay, horta runtii waa magac aanan wax badan xitaa u fakerin. Waa fiiriyey, waa u bixiyey. Magacuu hal maruu soo go'ay, niyadeedu ka soo go'ay. Waxaan u bixiyey marka ugu talagalay isiri magacaas ninkaa waa ku banaan yahay, alleelahay bas weeye, ninkaa Basadiir u bixiyey, sidaasaan ugu bixiyey. Bidaar buu leeyahay intaan ka arkay, hal muuqaal oo uusan bidaar lahayn baa jira dabcan. De markaasna waxaa jira timo qolyaha maaragta timo jarayaasha ahi ay saaraan oo Afrikaanka. Marka dabcan markaas halkaas ka soo saartay, laakiin inta kaloo aan arkay ninkaasi bidaar buu lahaa.
Goormaad marka Basadiir adigu aragtay? Maxaase ku xulatay in aad qaadatid barnaamijyadiisa oo markaa aad af soomaaliyeysid?
Basadiir niyow barnaamijyadiisa waxaan ku xushay ninkaan inuu yahay nin active oo qaylo badan oo jilaaya oo haddii Ilaahay kuu ron yahay farshaxamaysta oo dadka si fiican uga qoslin kara. Sidaasaan ku xushay. Waxaana xushay sanadii 2020-ka, weliba aduu bishii sideedaad meelaha.
Waayahay, marka aad xulanaysay Basadiir, ma barnaamijyadiisaa ka heshay uu asagu soo saaro? Dabcan waxaa jira majajilaystayaal kale oo isaga la mid ah. Midda kale, adiga Basadiir ma istaqaanaan?
Aniga Basadiir barnaamijyadiisa waan daawaday dhowr xaba. Markaan ka daawaday waxaan u arkay inuu yahay shaksi aynu maaragta barnaamijka isla qaadi karno oo maaragta dadka kaga qoslin karo oo maaragta soo jiidasho leh. Sidaasaan ku xushay. Sidoo kale aniga iyo Basadiir waanu isnaqaanaa.
Ma wada hadasheen weli?
Ha, waan wada hadalnay. Weliba WhatsAppka waan ku sheekaysanaayo, waa igu jira.
Markaad la hadlaysay oo kow aad isbaranayseen, see isu barateen?
Kow markaan isbaranay, nin xulufadiisa ka mid ah oo barnaamijyada la sameeya oo inta badan asxaabtayda u garan og tahay, Farxaan Diraac, oo runtii nin dhalinyaraayo aada u maaragta u firfircoon ah, ninkaas baa igala soo hadlay pagekayga, wuxuuna iisoo diray ninka lambarkiisa WhatsAppka. Sidaas aan kula hadlay. Waxaan u sheegay inaan barnaamijyadiisa sameeyo oo cod Soomaaliya u bedelo, dadka Soomaalidana in badan ay jecel yihiin, weliba si aan dadka uu ka dhashay Tanzania aysan u jeclayn inay u jecel yihiin kuwa Soomaalida ah.
Muxuu ku yidhi markaa?
Aad buu iiga mahad celiyey, maadaama uu isaga laftirkiisu pagekeyga ku xiran yahay oo daawado. Wuxuu ii sheegay inuu pagekeyga ku xiran yahay oo daawado. Sidoo kale wuxuu aad iyo aad ula dhacay in intaasoo taageero ah oo Soomaalida ku yeesho, dadka Soomaalida ku yeesho magac intaa leeg, maadaama isaga YouTube-kiisa uu yahay mid aan dad badan ku xirnayn, Facebook pagena uusan lahayn. Wuxuu iga codsaday in aan u sameeyo team WhatsApp ah oo maaragta Soomaali ah.
Marka barnaamijyadan dabcan sidaa xustayba, Farxaanow, dad badan baa daawada. Marka ma keligaabaa sameeya mise cid baa kula samaysa?
Barnaamijka anigaa sameeya, wakti baan geliyaa, runtii juhdi badan baan ku bixiyaa. Marka keligay baan ahay, keligay baana diyaariya barnaamij. Borgaram baa jira. Anigu sida hadda Farxaan ahaan aan kuula hadlayo baan u hadlaa marka ay qofka dumarka marayso. Dabcan markii aan codka dhamaystiro oo su-aasha hadalka aan rabay aan idhaahdo baan yareeyaa oo maaragta waxaan u bedelaa ilmo yar ama maaragta cod hoose oo khafiifa.
Waayahay, ninka Basadiira marka hadalladiisa ma toos baad u tarjuntaa mise waad qiyaastaa wuxuu leeyahay?
Basadiir barnaamijyadiisa turjumaadna kama marna. Haddii sida uu yahay lagu turjumo oo sida ay usoo dhigaan iyagu lagu turjumo, xiise ma yeelanayo. Dabcan marka waxaan ka dejiyaa dhaqankoodii waa iyo hadalkoodiiba waan ka rogaa dhaqan Soomaaliya iyo hadalkii Soomaaliga ahaa oo weliba maahmaahyihii iyo gabayadii intuba aysan sugaantii aysan ka maqnayn baan saaraa. Inta badanna aniga luqadiisa inta badan maba 100% waa fahamsanahay kuma dhahayo oo ma fahamsani, laakiin haddii sida uu yahay loo turjumo dabcan xiise ma yeelanayo. Waxaan marka qoodhaa iyo xeradaa iyo marka la leeyahay iyo maaragtay inagubed inagubed dhalay weye kan iyo dee waxaasna Tansaaniyaan kuma hadlaan mana yaqaanaan.
Wakti intee leeg bay kugu qaadataa marka inaad barnaamij noocaana samayso oo markaa dadka sidaa uga qosliso?
Yo, barnaamijkan markaan qolkayga tagaba waa iska samayn karaa, wax weyn iguma qaado, 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo ama ugu banaan hal saac midka ugu dheer. Muuqaalada isagu maalinkii waxaba laga yaabaa saddex inuu soo saaro ama adigu labadii beriba afar muuqaal oo soo saaro. Aniguna marka kuwiisii hore baaba iga badan oo hadeer markaan eego kuwa badan oo maaragta weli aanan fasirin baa jira. Marka kayd badan baa ka yaala oo maaragta kuwaas kale aan aada u isticmaala. Kuwaan dambe cusub waa xulaa, waa xulaa, waa xulaa. Dabcan kuwa waxaa jira aan dhaqankeena ku wanaagsanayn oo aan lasoo qaadan karin, sidaa darteed.